Calaykum axbaabii, kusoo dhawow channelkeena Fartuun Happy Family. Maanta Fartuun Happy Family maxay nii wadaa? Waxay nii wadaa unsi kale, sida unsi loo kariyo. Hooy macaanta ayaa ka faa'iideysanayna. Waxaa ujeedin waa saabuun iyo miski. Kana waxaa la lahaa turaaba niil, kana waxaa la dhahaa jaabicaddaa la dhahaa axbaabi, kana caraf ayaa la dhahaa. Insha Allah hooy macaanta ayaa ka faa'iideysanayna maanta. Kana waxaa la dhahaa baalfasahaad ayaa la dhahaa. Insha Allah axbaabi, kana waxaa waaye cuudka oo caagta ku jiro waaye, cuudka madoowaha. Maasha Allah axbaabi, kana waa cuudka yaryarka. Insha Allah kana sidaa ula socotiin waaba kasaysiin, waa cuudka dhaadheer guryaha loo shito. Maasha Allah, meeshaan maxaa noo yaala? Cataradan ayaa noo yaalo. Maasha Allah, catarahan ayaa loo baahan yahay. Catarkaas ujeediin iyo catarkaas isku dardarka oo Switzerland ah iyo catarkaas sirlaawaha ah. Maasha Allah, haddana kana waa cuud cadar qadareen waaye. Maasha Allah axbaabi, hadda waxaa aadnay digsiga iyo dabka. Haye, 2 galaas oo biyo ayaa loo baahan yahay. Biyaha markay waxyar soo qandacaana, sokorta ayaa ku shubanayna insha Allah. Hadda waa kasaa, biyihii ayaa lagu shubay. Markana haddana sokorta ayaa ku shubanaa. Sokortana markay dhalaasho waxaa ku dareynaa cuud qashin. Maasha Allah xabaabi, ujeediin cuud qashinka ayaa hadda lagu daray. Mar waliba waa inaa faraarisaa, sokorta hoos ayay kaaga dhigaysaa. Waxaa fiican mar waliba inaa qaandada ku haysid. Maasha Allah, hooyo ayaa maanta ka faa-iideysanaynaa. Hooyo macaanto, kheyr Allah si Ilaah hanoo dhaafo hooyadeena, hooyooyinkeena dhammaan meel walba dunida ku joogaan, caafimaad iyo cimri dheer Allah noo siiyo. Hadda waxaa ku dareynaa alaabta hadaata horey aan igu soo sheegayay, baalfasahaadka iyo caraf iyo jaawacadihii iyo afaarihii lasoo tutuman ku dhahay asxaabe. Afaarihii lagu daray. Maasha Allah, Ilaahay kheyr Allah nii siiyo, Allah nii barakeeyo meel walbaa dunida ka joogtiin. Maasha Allah, haddana cuudadka ayaa lagu darayaa. Maasha Allah, waxa dhiman waa cuudadki kale oo baakada ku dhiman leh. Hadda cuud madoobihii ayaa lagu daray. Maasha Allah xabaabi, hadda waxaa waaye soo aadaa laisku dhexgelinaa, aadaa loo faraarinaa. Hadda baafka ayaa aadnay. Baafkana waxaa waaye waxaa lagu darayaa catarihii aadaata niisoo kala sheesheegay dhan ayaa baafka lagu shushuwayaa. Soo geesihiisa dhan, asaga dhan waa la gaarsiinayaa, because unsiga baafkaa lagu gedi rabaa insha Allah. Waa 2 kiilo sokor unsi lagu sameynayo waaye. Maasha Allah, unsiga cad iyo hooyo iyadoo sameyneysan insha Allah waa niiga faa-iidey doonaa. Kan waa unsiga madoob axbaabi fillah. Insha Allah meel walibaa dunida joogtiin waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Maasha Allah, haddana waxaa waaye mujeediina baafka dhan waa lagaa gaarsiiyaa ku dhah. Maasha Allah, Ilaahayo hooyo gacanteeda barakee, Ilaahayo dhaaf carafa ku dhah. Maanta guriga dhan caraf caraf unsiga. Soo ani jaanis weyn ayay ii tahay, qofka number 1 ka faa'iideysta ay ah maanta waa barta. Next time anigoo sameynaya insha Allah waa niila soo share karey doonaa asxaabe. Waa ka dhaa. Haddana hooyo waxaa waaye unsiga catari ayay ku dareysaa, waa ujeediin. Cataraha baafkana waa lagu shubay. Unsigan marka la karinayo gudahana waa loogu shubayaa, kor marki oo lagu gediina waa arkeysiin waa lagu shubayaa insha Allah. Catarka sidaasaa loo isticmaalaya. Hadda waa kana wax yariisa u dhiman, waa la jejinayaa. Baafka loo barooweeyey, haddana baafka lagu shubayaa insha Allah xabaabi. Waa kana asagoo baafka loo shubay. Subxaanallah, kuleel badanaa. Ilaahayo rabbi raxmaano noo naxariiso. Walaa aada iyo aad qofka oo ku dhoga ku dhahay bis waay. Hooyo meelaha bannaan dhan ayay bubuuxinaysaa. Maasha Allah, waxaa waaye meel god iyo doon in aad saartid looma baahno. Hadhow unsiga meelo u badanaa, meelna khafiif oo noqona, inuu iskula simnaada loo baahan yahay. Haddana waa ujeediya catarihii dhan oo kor loogu shuba. Maasha Allah, insha Allah walaal, haddaa ku cusub tahay channelka kusoo dhawow, subscribe dheh, gambaleelka taawo sida videoga videosa xigo aad u daawato. Maasha Allah, hadda maxaa la sameynayaa? Go' weyn oo go' sariira lasoo qabtay oo baati ah, waa lagu taagaa isaga dhan sidoo meelna u banaaneyn ama carafta kaaga bixin. Maasha Allah, hadda waa kana, waa isku soo laabana asagoo diyaarsan, hoosna kuma dhegin, zaa-id ayuu u fuqaa sidoo u fuqaay hadda ujeedin. Maasha Allah, hadda hooyo way jijibinaysaa, sidan ayay u jijibisay. Maasha Allah, sidan ayuu kusoo baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.